لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Nnaasi dadkii waxaa u soo dhowaaday xisaabuhum xisaabtoodii, wahum ayaguna fii gaflatin ilowshay ku jiraanoo mucriduuna wayba sii jeesteenba. Maa ya'tiihim uma imaanin min dikrin dikri oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa uga yimid, muxdathin dikrigaasoo lasoo diriyey soo dejintiisa oo xilligii lasoo dejinaya muxdath uu markaahayoo cusub yahay, ila istamacuuhu way dhegaysanayaan, wahum ayagoo yalcabuuna ciyaarayoo dheedheelaya, laahiyatan ayna mashquulsan tahay quluubuhum qalbiyaalkooda, xaal ay tahay kuwii mashquul ah oo iska ilowsan quluubuhum qalbiyaalkooda. Wa asaruu waxay siriyeysteen annajwa faqii bay siriyeysteen aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay, kuwii edabdarada iyo shirkiga la yimid kood bay siriyeysteen. Hal haada muxuu yahay waxay siriyeysteen? Waa hal haada kani ma ahaanin ilaa basharun, hal haada kani ma yahay ilaa basharun bashar maahane, mithlukum idinkoo kale ah. War kani maba ahanba ilaa bini aadam idinkoo kalea maahane. Ee afata'tuuna ma waxaad u tegaysaan assixra sixirkii, wa antum idinkoo tubsiruuna arkaya. Qaala wuxuu yidhi nebigu, Rabbii rabbigee yaclamu waa midku cilmi badan oo og alqowla oraahdii hadalka lagu dhaho fi samaa'i samada gudaheedii waalardi arladaba, wa huwa ilaahi asamiicu waa la samiicahoo maqal badan, alcaliimun cilmi badan. Bal iska daa inay rumeeyaanay qaataan qur'aankee. Qaaluu waxay yidhaahdeen adqaathu axlaamin waa dhabdhabkiisa isku dhex qasmay ee isku dhex dhex jira. Bal iska daa iftaraahu asagaa been abuurtay, bal huwa asagu shaacirun waa fanaan, waa abwaan, waa gabayaa. Falya'tinaa hanala yimaado, hanoola yimaado biaayatin aayad, kamaa sidii ursila alawaluuna kuwii hore loo soo diray oo kale, aayadihii rusushii hore lala soo diri jiray oo kale. Maa aamanad maysan rumaynin qablahum hortooda min qaryatin qaryo ahlagnaahaa aan halaagnaye, afahum ma ayagaa yu'minuuna rumaynaaya? Waa maya. Wamaa arsalnaa ma dirin qablaka adi hortaada ilaa rijaalan rag maahane, nuuxii ilayhim aan u waxyoonay xaggooda, rag xaggooda loo waxyoonayey oo wax allaala wixii alle xaggiisa uga yimid ummadda gaarsiiya la yidhi, taasaan soo diri jirnaye. Fas'aluu ahla adikri ahlu cilmiga weydiiya in kuntum haddii aad tihiin laa taclamuuna kuwa aan markaa garanaynin. Wamaa jacalnaahum maanan ka yeelin rusushaa jasadan jasad oo laa ya'kuluuna atacaama tacaamka aan cunaynin. In bani aadam jasada laga dhigo haddana raashin aysan cunin ma suuragelaynin, oo way cuni jireen cuntada. Ayagaa horay u yidhi waa maxay rasuulkan ya'kulu acaam cuntada cunaaya, wayamshi fi laswaaq. Wamaa jacalnaahum jasadan laa ya'kuluuna aطacaama aan tacaamka cunaynin, wamaa kaanuu khaalidiina mana aysan ahayn kuwa markaa waara. Rusushaa la soo diri jiray bani aadam bay ahaayeen, raashinkana way cuni jireen, wayna dhimanayeen oo wamaa kaanuu khaalidiina kuwa waarana markaa ma ahayn. Huma intaa ka bacdi sadaqnaahum waan u rumaynay alwacda ballanqaadkii iyo yaboohii, fa anjaynaahum markaasaanu badbaadinay ayaga iyo waman nashaa'u intii aad noonayba. Wa ahlakna almusrifiina musrifiintii xadgudbadayaasha ahaa ee xadgudbayna waan halaagnay. Laqad anzalnaa waan dejinay oo inaan dejinay baa xaqiiqaha ilaykum xaggiina kitaaban kitaab oo fiihi dhexdiisa dikrukum sharaftiina iyo dikrigiina uu markaa ku sugan yahaye. Afalaa tacqiluuna miyaadan caqli qaadanayn? Rumayn maysaan miyaa buu dhahay inaad ku caqli qaadataan? Burburinay min qaryatin qaryo ah kaanad ahayd daalimatan tu dulmi fashay, wa ansha'naa oo aan amaamudnay ama abuurnay bacdahaa gadaasheeda qowman qowm aakhariina ee kale. Falammaa goortii axasuu ay dareemeen ama ay kaseen Ba'sanaa baaskeenii cadaabkeena, idaa hum waaba ayagoo minhaa qaryadii iyo degmadii iyo meeshii ay deganaayeen yarkuduuna ka yaacayo, ka kala cararaaya. Laa tarkuduu, ha ordina la yidhi, ha cararina ee warjicuu dib ugu laabta ilaa maa shay xaggii uturiftum fiihi laydinkugu faajafaajeeyey, wixii laydinkugu ninimceeyey dib ugu noqda, wa masaakinikum guryihiina gadaal ugu noqda, lacallakum waxaad mudan tihiin tus'aluuna in laydin warsadee. Qaaluu waxay dhaheen yaa weylanaa halaageeniyaw, innaa anagu kunnaa waxaan ahayn daalimiina kuwa dulmi falay. Famaa zaalat kama aysan zuulin oo kama joogsanin tilka taa oo ah innaa kunnaa daalimiin dacwaahum baryahoodu inay tahay taasi, tuugmadoodu inay tahay oo hadalkii ay ku tuugi lahaayeen ayaaba wuxuu noqdayba innaa kunnaa daalimiin, innaa kunnaa daalimiin. Way sii wadeen xataa jacalnaahum ilaa aan ka yeelnay xasiidan bal la shafay, khaamidiina xaal ay yihiin kuwii markaa baktiyey oo markaa dhintay, amase khaamidiina kuwa damay, iftiin socdoo damay ilaa ay noqdeen. Wamaa khalaqnaa ma abuurin assamaa'a samada iyo waalarda arlada iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysaba laacibiina ciyaar ciyaar uma abuurin, annagoo ciyaaraynana ma abuurin. Ee low aradnaa haddaan dooni lahayn an nattakhida inaan yeelanoon samaysano lahwan, lahwi inaan samaysano wax lagu daaho, latakhadnaahu waxaanu ka yeelan lahayn oon ka samaysan lahayn min ladunnaa waxa agteena ahaaday, in kunnaa haddii aan nahay faaciliina kuwa falaayaba, haddiiba aan nahay kuwa saa samaynaya agteenaan ka samaysan lahayn. In kunnaa faaciliina mana nihin kuwa markaa samaysanayo lahwi iyo intaasoo dhan kuwa markaa yeelanaya. Bal naqdifu waan ganaynaa oo waan tuuraynaa bilxaqi xaqii baan ganaynaa oo waxaan ku tuuraynaa cala albaatili baatilka dushiisa, fayadmaquhu wuu burburinayaa marka, fa idaa huwa waaba asagoo zaahiqun zuulaya. Walakum waxaa idin sugan idinkuna alweylu halaag mimaa tasifuuna waxaad sifaynaysaan ood alla ku tilmaamaysaan xaggiisa yuu idinkaga sugnaaday halaaga. Walahu waxaa u sugnaaday ilaahay man baa u sugnaadoo fi samaawaati samaawaadkii cerarka ku jira oo dhan iyo waalardi arlada, waman cindahu cidda agtiisa ahaatayna waa malaa'igtee, laa yastakbiruuna ka kibri maayaan oo iska waweynaysiin maayaan can cibaadatihi cibaadadiisa, walaa yastaxsiruuna mana daalaan oo kuwa ka daala cibaadada alle ma aha. Yusabbixuuna way nasahayaan alle alleyla habeenku way u tasbiixsanayaan iyo wanahaara maalintiiba, laa yafturuuna ma noogayaano kuwa nooga markaa ma aha. Am ittakhaduu ma waxay samaysteen gaaladu aalihatan ilaahyaalo oo min alardi arlada xaggeeda ah, hum kuwaasoo yunshiruuna wax soo bixiya, kuwaasoo soo bixiya wixii dhintay iyo nushri iyo waxyaabo kale iyo bacdi awoodi kara miyay leeyihiin? Low kaana hadduu ahaan lahaa ama uu jiri lahaa fiihimaa dhexdooda aalihatun ilaahyaalo ila allahu ilaahay maahane la fasadataa way fasahaadi lahaayeenba. Fa subxaana Allahi ilaahay baa nasahan rabbi alcarshi carshiga rabbigii ah camaa yasifuuna waxay sifaynayaan ku tilmaamayaan yuu ka nasahan yahay. Laa yus'alu lama su'aalo oo la weydiin maayo ilaahay camaa yafcalu waxa uu falo, wahum ayagaasa yus'aluuna la weydiinaya. Am ittakhaduu ma waxay samaysteen min duunihi alla sukadiisa aalihatan ilaahyaalo. Qul dheh haatuu burhaanakum xujooyinkiina la imaada, keena xujooyinkiini. Haadaa kani dikru man cid waanadii waayo cid buu waana u yahay macya ani micigayga hado ila jiro ila jooga. Wa dikru man manna dikri buu u yahay qabli ani iga horeeyey wacdi iyo waani wuxuu ku waana qaato ayuu u yahay. Bal akharuhum badankooduse laa yaclamuuna alxaqa xaqii ma ogo garan maayaan. Fahum mucriduuna wayba jeesteenba, fahum ayagoo mucriduuna jeestay oo xaqii say u qaadan lahaayeen iyo diintii iyo wanaaggii say u baran lahaayeen markaa kasii jeestay. Ma dirin min qablika adiga hortaada min rasuulin rasuul ma dirin, ilaa haddaanu dirnana nuuxii waan waxyoonaynay ilayhi xaggiisa annahu ay lamri washa'niya laa ilaaha ilaah inuusan jirin ilaa ana aniga maahane facbuduuni ay caabuda saasaan u waxyoon jirnay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada wuu samaystay alraxmaanu allaha raxmaankaa waladan walad ayuu samaystay. Subxaanah wuu nasahan yahay ilaahay, xumaad iyo walad iyo waxaanu cuntamin waa kii ka hufan. Bal cibaadun waa addoomo mukramuuna karaamaysanoo alla sharfay, laa yasbiquunahu.
Kalama hormaraan lahu laa yasbiquunahu, kalama hormaraan malaa'igta Ilaahay bilqowli, qowlka lama hormaraan. Wahum ayagu biamrihi amarkiisa yacmaluuna ku camal falaan. Yaclamu wuxuu og yahay maa bayna aydiihim waxa hortooda ahaadiy, wamaa khalfahum waxa gadaashooda ahaadayba. Walaa yashfacuuna mana u shafaacaan ilaa liman maahana irtadaa alla uu ka raadi noqday. Wahum ayaguna waa malaa'igtiiye min khashyatihi cabsidiisay mushfiquuna la cabsanayaan, way sugayaanoo cabsidiisaa waxay dhowrayaan wixii dhiba ee ku soo gaarahayay, saa darteed bay sii cabsanayaan. Waman yaqul kii yidhaahda oo minhum ayaga ka mida waa malaa'igtiiya innii anigu ilaahun ilaah baan ahay min duunihi alla sukadiisa, fadaalika kaana jaziihi abaalgudkiisa jahannama, waa naarta jahannamo. Kadaalika sidaasaa najzi u abaalmarinaa aldaalimiina dulmi falayaasha. Awalam yara aladiina kuwii miyaysan arag kafaruu gaaloobay anna asamaawaati samaawaadkii waalarda arladu kaanataa inay horay u ahaayeen ratqan kuwa isku dhegganoo fafatakhnaahumaa aan kala furnay, aan kala fujinay. Wajacalnaa waan yeelnay min almaa'i biyaha xaggooda kulla shayin shay kasta xayin oo markaa nool. Shay kasta oo nool biyuu u baahan yahay, shay kasta oo noolna biyaa laga qalqay. Afalaa yu'minuuna miyaysan markaa rumaynaynin? Wajacalnaa waan yeelnay fil ardi arlada rawaasiya buuro an tamiida saysan ula dhaqdhaqaaqin arladii bihim ayaga. Wajacalnaa waan yeelnay fiiha arladii gudaheeda fijaajan wadooyin subulan oo markaa waasica lacallahum yahtaduuna say ugu hanuunaanoo meelihii ay doonaan ay ugu tagaan. Wajacalna asamaa'a samadiina saqafan baanu ka dhignay saanqaaf iyo lamayeeri maxfuudan oo la xafidoo la ilaaliyey, shaytaan uusan u dhowaan karin. Wahum ayagu can aayaatihaa aayaadkeeday mucriduuna kasii jeesanayaan. Meeqa aayaad iyo calaamad baa saaran samaawaadka. Wa huwa ilaahay alladii ilaahii waaye khalaqa abuuray alleyla habeenka, waannahaara maalintii, waashamsa qoraxda, waalqamara iyo dayaxii, kullun ku kastoo shamsadii qamarka ka mid ah fii falakin falak iyo wareeg dhexdiisii garaangaray yasbaxuuna ku dabaalanayaan. Wamaa jacalnaa maanaan yeelin libasharin bani aadam min qablika adi hortaada ahaaday alkhulda waarid inuu waaro. Ee afayn midta haddaad dhimato fahum alkhaaliduun ma ayagaa waaraaya. Kullu nafsin naf dhammaanteed daa'iqatu almowti waa meydka tii dhadhaminaysa. Wanabluukum waan idin imtixaamaynaa bishari dhibna waan idinku imtixaamaynaa iyo shar, waalkhayri khayr iyo nimcii barwaaqana fitnatan imtixaan darteed. Wa ilaynaa xaggeena yurjacuuna u soo noqonayaan ama turjacuuna aada u soo laabanaysaanoo xaggeena dhammaantiinba aada imaanaysaan. Haddii ay ku arkaan aladiina kubii kafaruu kufriyey rasuulkii Allow, in yatakhiduunaka kaa samaysan maayaan ilaa husuwan jees jees maahane, ayagoo odhanaya ahaada aladii kani makiibaa yadkuru xusahayay aalihatakum ilaahyaalkiinoo wax ka sheegayay. Wahum ayaguna bidikri araxmaani allaha raxmaankaa xuskiisay hum kaafiruuna ku kufrinayaan. Hum ayagu kaafiruuna ay yihiin kuwa markaa ku kufriyo markaa ku gaaloobay allaha raxmaankaa xuskiisa. Khuliqa alinsaanu insaankii waa la abuuray min cajalin degdeg baa lagu abuuray. Sa uuriikum waan idin tusin buu yidhi Ilaahay, sa uuriikum aayaatii aayaadkaygee falaa tastacjiluuni hay degdegsiya dalbina. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa goormee haada alwacdu wacdigani uu ahaanayaa iyo ballanqaadkan in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa markaa run sheegaya. Low yaclamu aladiina kuwii hadday ogaan lahaayeen kafaruu gaaloobay xiina wakhtiga laa yakufuuna aysan reebi karin aysan ka celin karin can wujuuhihim wejiyaalkooda annaara naarta, walaa can duhuurihim iyo dhabaradooda xataa, walaa hum aynan ahayn yunsaruuna kuwa loo hiilinayo loo gargaarayo. Taa hadday ogaan lahaayeen saacadda qiyaamo maba degdegsiyo dalbadeenba. Bal ta'tiihim way u imaanaysaa saacaddii qiyaamo ama cadaabkii baktatan asagoo kada ah, fatabhatuhum markaasuu wareerinayaa, falaa yastatiicuuna ma kari karaan oo ma awoodi karaan raddaha inay iska celiyaan, inay difaacaan ay celiyaan, walaa hum mana ay aha yundaruuna kuwa markaa loo kaadinayo. Walaqad istuhzi'a waa lagu jeesjeesay birusulin rusul ayaa min qablika adi hortaa lagu jeesjeesay, faxaaqa waxaa ku degay oo dabooloo ku dhacay biladiina kuwii sakhiruu jeesjeesay oo minhum ayay ka mid ah maa kii kaanuu ay ahaayeen bihi maagaa yastahzi'uuna Kuwa markaa ku jeesjeesa, qul dheh, man yakla'ukum, yaa idinka waardiyeynaya, bileyli habeenkii iyo wannahaari maalintiiba, min araxmaani, raxmaanka xaggiisii cadaabkiisaba. Bal hum ayagu can dikri rabbihim, rabbigooda xuskiisay, mucriduuna ka jeesanayaan. Am lahum aalihatun, ma ilaahyay leeyihiin oo tamnacuhum ka mancisa min duunina sukadeena, annaga sukadeenna difaacda? Laa yastatiicuuna, ma awoodi karaan, nasra anfusihim, naftooda inay u gargaaraan. Walaa hum, mana ay aha, minaa xaggeena, yusxabuuna, kuwa lagala saaxiibo. Bal matacnaa, waan u raaxaynay, haa-ulaa'i kuwan iyo wa aabaa'ahum aabbayaalkoodba, xataa taala, ilaa uu dheeraaday, calayhim korkooda, alcumru, wakhtigii ku dheeraaday. Afalaa yarawna, miyaysan arkaynin, anna anagu na'ti alarda, arlada inaan la imaanayno, nanqusuhaa, oo aan soo nusqaaminayno, soo qaqabsanayno, min atraafihaa, darafyaalkeedii geesaheeda. Afahum alghaalibuuna, ma ayaga adkaanaya? Afahum, ma ayaga alghaalibuuna, kuwa guulaysanaya noqonaya? Waa maya. Qul, waxaad dhahdaa rasuulka Ilaahayow, innamaa undirukum, waxaan idinkugu digayaa oo waxa digniinteeda ay ku salaysantaho aan wax ka soo qaadanayo, bilwaxyi, waa waxyiga. Walaa yasmacu, ma maqlo, assummu, midka dhagaha la, adducaa'a, wicidda, idaa maa yundaruuna, marka loo digayo. Wala in masathum, haddii ay taabato, nafxatun, aarya yar oo min cadaabi rabbika, Rabbigaa cadaabkiisa ah, layaquulunna, waxay leeyihiinay odhanayaan, yaa weylanaa, halaageeniyow, innaa annagu kunnaa waxaanu ahaanay dhaalimiina, kuwa dhaalimiin ah. Wanadacu, waanu dejin, almawaasiina, mawaasiintii, alqisti ee cadaaladda ahayd, liyowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Falaa tudlamu, la dulmin maayo, nafsun nafina, shay-an, shay laga dulminayaa ma jiro. Wa in kaana, haddii uu yahay shayga, mithqaala xabbatin, xabbad culayskiisii mithqaalkiisa oo min khardalin, geedka khardalka la yidhaahda ah, ataynaa biha, waanu la imaanaynaa. Wa kafaa bina xaasibiina, xisaabidna anagaa ku filan ayuu Ilaahay yidhi. Walaqad aataynaa, waanu siinay xaqiiqdii, Muusaa, Nebi Muuse, wa Haaruuna, walaalkii Haaruun, alfurqaana, furqaan baanu siinay, waa Towraadoo xaqa iyo baatilka kala caddaynaya, kala farqinayay. Wa diyaa'an, iftiin baan siinay. Wa dikran, dikri baan siinay, lilmuttaqiina, muttaqiinta dikri u ah, aladiina, muttaqiintaasoo, yakhshawna, cabsanaya, rabbahum, rabbigood, bilghaybi, ayagoo qeyb ah oyna weligood arkin. Wahum ayaguna min asaacati, saacaddii xaggeeday, mushfiquuna, ka cabsanayaan in ciqaab iyo cadaab ku dhaco, in mashaakil iyo dhib uu soo maro, in waxyaabo fara badan uu haleelo, taabay markaa ka baqayaan. Wa haadaa, midka kanna, dikrun, waa dikri iyo waano iyo wacdi, mubaarakun, la barakeeyey. Dikrun waaye, mubaarakun, barakaysan, anzalnaahu, yaanu soo dejinaye. Afa antum, ma adinkaa, lahu asaga, munkiruuna, diidi kara? Ma idinkaa inkiraaya? Waa maya. Walaqad aataynaa, waanu siinay, Ibraahiima, Nebi Ibraahim, rushdahu, toosnaantiisii, hanuunkiisiibaan, min qablu, horay u siinay, fii siqrihi baanu siinayba intuu yaraa, ama Muusihii Haaruun hortoodaan siinay. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, bihi asaga, caalimiina, kuwa ku cilmi badan. Id waqti baan siinay hanuun, ama id waqti baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku cilmi badnaa asaga. Qaala uu yidhi Ibraahim liabiihi, aabihi, iyo wa qowmihi, dadkiisaba uu ku yidhi qoomkiisii, maa haadihi atamaahiilu, asnaamtani maxay yihiin, allatii taasoo antum adinku lahaa caakifuuna, aad ku ictikaafsan tihiin oo aad ku dulneg tihiin? Qaaluu waxay dhaheen, wajadnaa aabaa'ana, aabbayaalkeen baanu ka helnay, lahaa ayaga, caabidiina, ayagoo caabudaya. Qaala wuxuu yidhi, laqad kuntum, waxaad ahaateenoo tihiin, antum adinkii wa aabaa'ukum, aabbayaalkiinba, fii dalaalin, baadi kuwa ku jira, baadidaasoo mubiinin markaa cad. Qaaluu waxay dhaheen, aji'tanaa, ma waxaad noola timid, bilxaqi, dhab, xaq iyo dhab miyaad noola timid, am anta, mase adigu hadalkaaga wax fiican oo egyahaye, min allaacibiinaad ka mid taha kuwii ciyaaraya, ma nagu dheedheelaysaa? Qaala bal buu yidhi, may, rabbukum rabbigiin rabu asamaawaati waalardi, samaawaadkii arlada allahoodii waaye, alladii waa macbuudkii fatarahunna, amaamuday khalqay. Wa ana aniguna calaa daalikum kiina min ashaahidiina, shaahidiintan ka mid ahoo kuwa ka markhaati kacaya. Wa tallaahi, Ilaahayaanana ku dhaartaye, la akiidanna, jajabiye oo jajabiye, la akiidanna.
Waan dhagarfali doonaa asnaamakum asnaamtiina bacda an tuwalluu markii aad jeesataa kadib mudbiriina xaalo aad tihiin kuwii markaa dib jeediyey. Ibraahim wuxuu ka yeelay judaadan burbur buu ka dhigay ilaahyaalkoodii ilaa kabiiran ku weyn oo lahum ayaga u sugnaa maahane, lacallahum waxay mudan yihiin ilaahi kaa xaggiisa yarjicuuna inay u soo noqdaan. Qaaluu waxay dheen markay soo noqdeen man facala yaa ku sameeyey haadaa midkan biaalihatina ilaahyaalkeena, innahu asagoo la min aldaalimiina daalimiintuu ka mid yahay. Qaaluu waxay yidhahdeen samicnaa waxaanu maqalnay fatan dhallinyaro iyo shaab yadkuruhum xusxusaya ilaahyaalkoo hadal haaya, yuqaalu lahu loo yidhaahda magaciisan Ibraahiimu. Qaaluu waxay dheheen fa'tuu la imaada bihi asaga calaa acyuni annaasi dadka hortoodii indhahooda keena, lacallahum waxay mudan yihiin yashhaduuna inay ku marag furaane. Qaaluu waxay dheheen markii Ibraahim la keenay a anta adiga miyaa facalta falay oo ku sameeyey haadaa midkan biaalihatina ilaahyaalkeena yaa Ibraahiimu Ibraahiimow? Qaala wuxuu yidhi bal iska daa inaan ani sameeye, facalahu waxaa ku sameeyey kabiiruhum kooda u weyn haadaa ee midkan ah, fas'aluuhum bal su'aala oo weydiiya in kaanuu haddii ay yihiin yantiquuna kuwa markaa hadlaaya. Farajacuu way laabteen ilaa anfusihim nafafyaalkooday dib ugu noqdeen, qaladkoodii bay garteen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen innakum idinku antum adinku addaalimuuna ilaan kuwa dulmi ku jiraa tihiin, dulmi kuwa falay ayaa tihiin. Huma kadibna nukisuu waa la foorariyo calaa ru'uusihim madaxyaalkoodii baa lagu afgembiyey. Laqad calimta bay dhaheen waad og tahay Ibraahiimow maa haa-ulaa'i kuwani inaysan ahayn yantiquuna kuwa hadlaayee, maxaad u leedahay weydii hadday hadlaayaan? Qaala wuxuu yidhi waayahay haddaysan hadlayn, afatacbuduuna ma waxaad caabudaysaan min duuni illaahi ilaahay sukadiisa maa laa yanfacukum waxaan idin anfacaynin. Maa shay miyaad caabudaysaan, maa wax miyaad caabudaysaan laa yanfacukum shay-an shay aan idin anfacayn oo idin tarayn, walaa yadurukum aanan idin dhibaynin. Uffin lakum qurun baa idin sugnaaday waaye, uf baa tihiin idinka iyo welimaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan min duuni illaahi ilaahay sukadiisa. Afalaa tacqiluuna caqli qaadan maysaan miya? Qaaluu waxay yidhaahdeen xariquuhu guba Ibraahim, wansuruu u hiiliyo garab istaagoo u gargaara aalihatakum ilaahyaalkiina. Waa goormee? In kuntum haddii aad tihiin faaciliina ku wax falaaya. Qulnaa waxaanu nidhi markay dabkii ku rideen yaa naaru naaray kuunii u ahaw oo noqo ahaw bardan qabow wa salaaman iyo nabadgeliyo calaa Ibraahiima Ibraahim dushiisa. Wa araaduu bihi kaydan dhagar bay la dooneen. Fajacalnaahum waxaanana ka yeelnay alakhsariina kuwa khasaaray. Wanajaynaahu waanu badbaadinay Ibraahim iyo wa Luutan Luut ila alardi arladii xaggeeda allatii arladaasoo baaraknaa aanu barakaynay fiiha gudaheeda lilcaalamiina caalamkaanu u barakaynay. Wa wahabnaa lahu waxaanu hibaynay Ibraahim Isxaaqa Isxaaq iyo wa Yacquuba Yacquubba naafilatan asagoo ziyaado ah. Yacquub wiilkiisa wiil uu dhali doono asagoo markaa ah. Wa kullan ku kastoo Isxaaq iyo Yacquub ka mid ah jacalnaa waanu ka yeelnay, ama wa kullan ku kastoo Yacquub iyo Isxaaq iyo Ibraahiimba ah jacalnaa waxaanu ka yeelnay saalixiina kuwa saalixiin oo toosuuban oo tootoosan ayaanu markaa ka dhignay. Ka yeelnay reer Ibraahim a'imatan imaamyaalo yahduuna dadka ku hanuuniya biamrinaa amarkeena. Amarkooda meehe amarka allay dadka ku hanuuninayeen. Saan anaga doonna diinta u qaata ma dhahaynine, sida Ilaahay doona ha loo qaatay lahaayeen. Wa awxaynaa waanu u waxyoonay ilayhim xaggooda ficla alkhayraati khayraadka ficilkiisii samayntiisa, wa iqaama asalaati salaada hagaajinteedii, wa iitaa'a azakaati zakada gudashadeeda. Wa kunnaa waxaanu ahayn lanaa anaga, wa kaanuu waxay ahaayeen lanaa anaga caabidiina kuwa markaana caabuda. Wa Luutan Luudna xus aataynaahu waan siinay, ama wa Luutan dheh Luudna aataynaahu waanu siinay xukman xukun wa cilman iyo cilmi, xukun iyo cilmi baan isugu darnay. Wanajaynaahu waanu badbaadinay min alqaryati baanu ka badbaadinay qaryadii. Qaryada laftigeeda mehe waa dadkii ku noolaa, allatii taasoo kaanad ahayd tacmalu alkhabaa'itha qaryada laftigeeda khabiidka ma samaynaynine ehelkii ku noolaa baa samaynayay. Innahum ayagu kaanuu waxay ahayn qowmu Luut waaye qowma saw-in xumaan qoomkoodii ahaayeen, faasiqiinoo fallaaga ah. Wa adkhalnaahu waanu gelinay Luut fii raxmatinaa naxariisteena, inahu Luut min alsaalixiina saalixiintuu ka mid ahaa. Wanajaynaa ee wa Nuuxan nebi Nuuxna xus id wakti naadaa uu baryey. Wa Nuuxan Nuuxna waanu badbaadinay. Wa Nuuxan nebi Nuuxna xus id wakti naadaa uu qayliyey ee uu dhawaaqay ee uu baryey rabbigii min qablu horay. Luut iyo kulli wuu ka horeeyey.
Fastajabnaa, waanu ka ajiibnay, lahu asaga, fanajaynaahu, waan badbaadinay asaga iyo wa ahlahu ehelkiisiiba, min alkarbi baanu ka badbaadinay, karbadii iyo kurbadii alcadiimi ee weyneyd. Wanasarnaahu, waan uga hiilinay, wanasarnaahu, waan uga gargaarnay, min alqowmi qoomkii xaggooda, aladiina qoomkaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeena. Innahum ayagu kaanuu qowma saw-in, xumaan qoomkooday ahaayeen ayaguna. Fa awraqnaahum, markaasaanu biyo cabsino maashaynay, ajmaciina dhammaantoodba. Wa Daawuuda, Nebi Daawuudna ka sheekay oo xus, wa Sulaymaana, iyo Sulaymaanoo wiilkiisii ahaa, id wakti yaxkumaani ay xakumayeen filxarti beertii arrinteeda, id wakti nafashad ay miratay fiihi beertii dhexdeeda, macnaa habeen bay daaqday waaye, hanamu lqawmi qoom arigoodii. Wa kunnaa anaguna lixukmihim xukunkooda shaahidiina, kuwa shaahidiin ka aanu ahayn oo goobjoog ahoo xaadir ka ahaa. Fafahamnaahaa, waxaanu fahamsiinon garansiinay xaqiiqda iyo sabaabta sida ay tahay Sulaymaana, wiilkii Sulaymaan ahaa. Wa kullan, ku kastoo Daawuud iyo Sulaymaan ka mid ah, waa wiilii aabbihiise, aataynaa waanu siinay xukman xukun iyo wa cilman cilmi. Wasakharnaa waanu sakhirnay maca Daawuuda, Daawuud micigiisa, aljibaala buurihii, yusabbixna xaalay tasbiixsanayeen, waatayra shimbirihiina saasoo kale. Wa kunnaa faaciliina, kuwa falay ayaan ahayn arrintaa. Wa callamnaahu, waxaanu barnay Sulaymaan Daawuud sancata labuusin, libaaska iyo labiska samayntiisa, weliba cambuurbereedka waaye, lakum adinka laydin sameeyo, lituxsinakum saad isaga ilaalisaan ood isaga dhowrtaan, min ba'sikum baaskiina, waa dagaalka xilliga lagu jiro. Fahal antum shaakiruuna, kuwa shukrinaya ma tihiin miya? Wlisulaymaana, Sulaymaanna alriixa dabeeshii baanu u saqirnay, caasifatan ee xoogga badnayd, dhabashada badnayd, tajrii ayadoo soconaysay biamrii amarkiisa, ila alardi bay u soconaysa dhulkii xaggii, allatii dhulkaasoo baaragnaa aanu barakaynay fiiha gudihiisa. Wa kunnaa waxaanu ahayn bikulli shayin shay kasta dhammaantii caalimiina, kuwa markaa ku cilmi badan. Wa min ashayaatiin, shayaadiinta man baa ka mid ah yaquusuuna, ay wasakharnaa min ashayaatiin, Sulaymaan shayaadiintii xaggooda waxaan uga sakhirnay man mid yaquusuuna quusayo tiimbanayo badda gelaya, lahu asaga u quusee wuxuu rabo uga soo bixiyaa. Wayacmaluuna sameeya ama samaynaya, waxay samaynayeen shayaadiinta camalan camal oo duuna daalika quusitaanka ka sokeeyo aan ahayn. Wa kunnaa waxaanu ahayn lahum ayaga xaafidiina kuwa xafida. Wa Ayuuba, Ayuubna xus, id waqti naadaa uu bariyey rabbahu rabbigii ee uu yidhi annii anigu massaniya duru, dhib baa i taabtay, wa anta adiguna arxamu raaximiina, inta naxariisata midka ugu naxariis badan baa tahay. Fastajabnaa, waan ka ajiibnay, lahu asaga. Fakashafnaa waxaanu ka faydnay maa shaygii bihi asaga ku sugnaa oo min durin xunuun dhib ah, wax allaala wixii dur iyo laxaw ee haayay ayaan ka qaadnay. Wa aataynaahu waanu siinay ahlahu ahelkiisii, wa mithlahum kuwa la mid ahna waanu siinay macahu micigoodii la jirkooda, raxmatan waa raxmad min cindinaa agteenna ka ahaatay, raxmad iyo naxariis xaggeenna ka ahaatay waaye. Wadikraa iyo waano lilcaabidiina caabidiinta lagu waaniyo. Wa Ismaaciila, Ismaaciilna xus, waidriisa, Idriisna xus, iyo wadalkifli nebigii Dalkifli ahaa. Kullun ku kastoo Ismaaciil iyo Idriis iyo Dalkifli ah min asaabiriina saabiriintay ka mid ahaayeen. Inkastoo dhammaantoodu intaa ka mid ah saabiriintay markaa ka mid ahaayeen. Wa adkhalnaahum waanu gelinay fii raxmatinaa raxmaddeenii naxariisteenaan gelinay. Innahum ayagu min asaalixiina saalixiintay ka mid ahaayeen, ayagu saalixiintay ka mid ahaayeen buu yiri Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wadannuuni nebigii kalluunka u saaxiibka ahaana xus, Dhannuun nebigii Dhannuun la oran jiray waa Nebi Yuunise, id waqti dahaba uu tegey muqaadiban asagoo caraysan, fadanna wuxuu u maleeyey an lan naqdira calayhi inaanan dushiisa kari karin, ama an lan naqdira inaanan waxoogaa ciriiri gelin karin calayhi korkiisa. Saasay la ahayd. Fanaadaa kolkaasuu dhawaaqay fi dulumaati mugdiyaala dhexdooda an laa ilaaha ilaa anta, adi mooyee alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa ma jiro Ilaahayow, subxaanaka nasahnaashaa kuu sugnaatoo ceeb baad ka hufan tahay. Innii anigu kuntu waxaan ahaaday min aldaalimiina Ku daalimiinta markaa ka mid ah. Fastajabnaa, waanu ka ajiibnay baryihii lahu asaga, wanajaynaahu, waana ka badbaadinay min alghammi, murugtii haysatay. Wakadaalika sidaasaa nunji u badbaadinaynaa almu'miniina, mu'miniinta maanta joogtana. Wa Zakariya, Zakariyana bal xus, id waqti naadaa uu dhawaaqay ama uu baryey rabbahu rabbigii ee uu yidhi: "Rabbi, Rabbiyow, laa tadarnii, ha iga tegin, fardan keli, wa anta adigana khayru lwaarihiina aad tahay waarihiinta midka u khayr badan inta wax dhaxasha." Faastajabnaa lahu, waanu ka ajiibnay lahu asaga, waa Zakariye. Wa wahabnaa, waxaan u hibaynay oo aan siinay lahu asaga Yaxyaa, Yaxyaanu siinay canug la yidhaahdo. Wa aslaxnaa, waan u hagaajino, waan u fiicnaynay zawjahu lahu asaga zawjahu naagtiisa. Inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen, waa reer Zakariye, ama inahum nebiyadii aan soo sheegnay oo dhan, kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwa u degdega fi lkhayraati khayraadka, wayadacuunana kuwana tuugay ahaayeen, wayna baryi jireen, ragaban ayagoona rajaynaya, warahaban iyo cabsi ayagoo ku jira. Wa kaanuu waxayna ahaayeen lanaa anaga khaashiciina, kuwa markaa noo khushuucsan, kuwa noo khushuuca ayay markaa ahaayeen. Axsanad ilaalisay farjaha farjigeedii oo fanafaqna aan afuufnay fiiha gudihiisa min ruuxinaa ruuxdeenna, oo wajacalnaaha waanu yeelnay ayadii wadnaha canugeedaba aayatan aayad baan uga yeelnay lilcaalamiina caalamka oo dhanba. Gabadhaana xus. Ina haadihi tani ummatukum ummadiinii waay, waa diintiini, ummatan waa diin waaxidatan oo keliya, wa ana anigana rabbukum rabbigeed baan ahe, facbuduunii caabuda. Wataqatacuu way ku kala qaybsameenoo way go'go'een amrahum amarkoodii bay ku kala go'go'een baynahum dhexdooda. Mar allaala markii la yidhi diintaa keliya qaata, ma qaadan oo amarkii ma yeelina, way qaybsameen baynahum dhexdooda. Kullu ku kasta ilayna xaggeenay raajicuuna u soo laabanayaan. Faman yacmal qofkii camal qabta min asaalixaati camalada fiicfiican, wahuwa mu'minun asagoo iimaan lehe qof iimaan leh uu yahay, falaa kufraana lagu kufrin maayo lisacyihi camalkiisa la weysiin maayo, loo diidi maayo. Wa inaa anagu lahu asaga kaatibuuna kuwii u qorayaanu nahay buu dhahay Ilaahay. Wa xaraamu waxaana xaaraam ka ah calaa qaryatin qaryo korkeeda ahlagnaaha aanu halaagnay annahum ayagu laa yarjicuuna ma soo noqonayaan. Taas waa xaaraan macnaha ee way soo noqonayaanoo dib baa loo soo celin qiyaamaha, oo halaagii la halaagay keliya lagu dhaafi maayo. Xataa idaa futixat ilaa la fura Ya'juuju wama'juuju teedkoodii, qoladii Ya'juuj iyo Ma'juuj ahaayo adduunka fasahaadin jiray. Wahum ayagoo min kulli xadabin meel kastoo xadabee saraysa yansiluuna kasoo dhaadhacayaanay kasoo daadegayaan kasoo degdegayaan. Waqtaraba waxaa dhowaaday alwacdu yaboohii alxaqu ee runta ahaa. Fa idaa hiya waaba ayadoo shaaqisatun ay taagan tahay absaaru aladiina kuwii indhahooda kafaruu gaaloobay, odhanayana: "Yaa weylanaa halaageeniyow, qad kunnaa waxaanu ahayn fii khaflatin ilowshii hilmaan dhexdii kuwa ku jira min haadaa midkan, bal kunnaa waxaanu ahayn dhaalimiina kuwa dulmi falay. Inakum adinku iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaanba min duuni illaahi ilaahay sukadiisa xasabu jahannama, jahannama xaabadeedii qoryaheedii baa tihiin. Antum adinkuna waariduu, antum adinkuna lahaa ayada waa jahanamada xaggeeda waariduuna kuwii aroorayaad markaad tihiin. Low kaana hadday ahaan lahaayeen haa-ulaa'i kuwaan aalihatan ilaah yaalo maa waraduuha maysan galeen jahannamo oo kuma arooreen. Wa kullu ku kasta fiiha khaaliduuna gudaheeday ku waarayaan. Lahum fiiha waxayna ku leeyihiin jahannamo gudaheeda zafiiru cod cod dameereed ahe, cod neef ah, neeftuur bay leeyihiin, hiiq bay leeyihiin, cod cod dameereed ahoo zafiir la yidhaahday ku leeyihiin. Wahum ayagu fiiha gudaheeda waa jahannamadii laa yasmacuuna waxba ku maqli maayaan. Ina aladiina kuwii sabaqad ay tagtay ama ay hormartay lahum ayaga minaa xaggeena alxusnaa wanaagi ay u hormartayna ulaa'ika kuwaasi canhaa jahannama xaggeeda mubcaduuna kuwa laga fogeynayo waaye. Maqli maayaan xasiisaha shanqarta jahannamo. Wahum ayagu fii maabay ku dhex sugan yihiin, wahum ayagu fii maa shaygii ishtahad ay jeclaysatay ishtahayso anfusum nafafyaalkooday khaaliduuna ku dhex waarayaan. Laa yaxsunuhum murjin maayo alfazacu alakbaru fazacii argagaxii weynaa ee qiyaamo jiray. Watatalaqaahum waxaana la kulmaysa almalaa'ikatu malaa'igtoo qaabilayso odhanaysa: "Haadaa kan yowmukum yoonkiinii waaye, alladii waa yoonkii kuntum aad ahaydeen tuucaduuna ku loo yabooho."
Yowma maalin waaye natwi asamaa'a, samada aanu duubayno ama aan laabayno. Yowma natwi asamaa'a ka tayi sijilli, sijilka sida loo laabo ama loo duubo, waa warqadda, lilkutubi, wixii lagu qoray dushooda loogu duubo. Kamaa bada'naa, saan u bilownay, awala khalqin, khalqigii hore, khalqiga kiisa hore, awala khalqin ayaan nuciiduhu u soo celinaynaa haddana. Wacdan waa yabooh iyo ballanqaad calaynaa korkeenna ahaaday, innaa kunna waxaanu nahay faaciliina, ama waxaan ahaanay kuwa faaciliinoo arrintaa falayo, qabanayo, samaynayo. Walaqad katabnaa, waan qornay, fi zabuuri, kutubihii aan soo dejinay dhexdoodoo dhan, min bacdi adikri, lowxul maxfuudkii ka bacdi waxaanu ku qornay, ina alarda arladu yarihuhaa waxaa dhaxlaya cibaadiya asaalixuuna, addoommadayda saalixiinta ah. Inna fii haadaa midkani labalaagan, waa kifaayo iyo mid ku filan, liqowmin caabidiina, qoomka caabidiintii caabuda Ilaahay. Wamaa arsalnaaka, kumaanan dir rasuulka Ilaahayow, ilaa raxmatan, raxmad xaal aad tahay maahane, lilcaalamiina, caalamkoo dhan naxariis u ah. Qul waxaad tidhaahdaa, innamaa yuuxaa, waxaa la waxyoonayaa, ilaya xaggaygoo loo waxyooday, annamaa ilaahukum, ilaahiinu ilaahun ilaah inuu yahay waaxidun oo keliye. Fahal antum muslimuun, ma hoggaansamaysaan miya? Fahal antum, miyaadan ahayn, muslimuuna, kuwa muslimiin ahoo u islaamayo, isu dhiibayo, u hoggaansamaanaya Ilaaha keligii ah? Fa in tawallow, haddiise ay jeestaan, faqul waxaad tidhaahdaa, aadantukum, waan idin soo ogeysiiyey, waan idin ogeysiiyo tawxiidka iyo xaqa iyo waxyigii lay waxyooday waan idin sheegay. Ilaahiinu inuu ilaah keligii yahay waan idin ogeysiiyey. Calaa sawaa'in baanu nahay marka cilmi isku mid ah. Waxa la ii waxyoodoo la ii sheegaan idiin sheegay, waxba qof dheer ma laha. Isku mid baanu ka nahay xagga tawxiidka ogaashihiisii cilmigiisa. Wa in adari, mana ogi, aqariibun inuu dhow yahay am baciidun ama uu fog yahay, maa tuucaduuna, waxa laydiin yaboohayo. Innahu Ilaahay yaclamu, waa Allaha ku cilmi badan oo og, aljahra, waxa lala jahroo la muujisto, min alqowli, qowl iyo hadal ah. Wayaclamu, wuxuu og yahay, maa taktumuuna, waxaad markaa qarinaysaan. Wa in adrii, ma ogi sababta dib loogu dhigaayo, lacallahu wuxuu mudan yahay oo la arkaaba dibdhiga fitnatun, fitna, lakum adinka inuu idin yahay, wa mataacun iyo raaxo, ilaa xiin, waqti intii laga gaaro. Qaala wuxuu yidhi nebiga, ama qul dheh rasuulkii Allow, rabbi rabbiyow, uxkum xukmi, rabbi xkum, rabbow xukmi, bilxaqi, xaq nagu kala xukmi. Wa rabbuna araxmaanu, rabbigeenna Allah raxmaankaa waaye, almustacaanu, waxaa laga kaalmo weydiisanayaa, calaa maa tasifuuna, waxa aad sifaynaysaan. Suuratu Alxaj. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha annaasu dadow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka cabsada, waayo ina salsalata asaacati, saacadda qiyaama gadgadoonkeediiyo ruxruxashadeeda, shay-un waa shay cadiimun oo markaa weyne. Yowma maalin bay dhacaysaa, tarawnahaa aad arkaysaan, tadhalu inay hilmaamayso, kullu murdicatin, mid wax nuujisa dhammaanteed, camaa ardacat, wixii ay nuujinaysay xaggiisa, wa tadacu ay dhigayso, kullu daati xamlin, mid kastoo xamli iyo uur u saaxiiba dhammaanteedna, xamlahaa uurkeedii. Wa taraa waad arkaysaa, annaasa dadkii oo sukaaraa wareersan, sarqaan oo kale ah. Wamaa hum bisukaaraa, ma ahan kuwo wareersan, walaakina cadaaba Allaahi, laakiinse cadaabkii Ilaahaya, shadiidun mid adag markaa ah. Wa min annaasi dadka man baa ka mid ah yujaadilu murmayoo doodaaya, fillaahi Ilaahay jiritaankiisa, bigayri cilmin, cilmi la'aan, wayattabicu raacaya, kulla shaytaanin, shaytaan dhammaantii, mariidin murxsanoo laga murxiyey, laga fogeeyey Ilaahay naxariistiisa. Kutiba wuxuu qoray calayhi korkiisa annahu man tawallaahu, kutib waxaa lagu qoray calayhi kaa korkiisa annahu man tawallaahu, qofkii ka weli dhigta waa shaytaankee, fa annahu yudiluhu, inuu dhuminayo asaga, wayahdiihi uuna ku hanuuninayo, ilaa cadaabin, cadaab intii ka ah, Assaciiri ee saciiro ah, ama ilaa cadaabi asaciiri, cadaab saciiroo huraaya ayuu mataqaanaa ku hanuuninaa. Yaa ayuhannaasu dadow, in kuntum haddii aad tihiin fii raybin shaki kuwa kaga sugan oo kaga jira min albacthi soo saaridii bachiga, fa innaa anagu khalaqnaakum waan idin abuurnay, min turaabin caran idinka abuurnay, huma ka bacdi min nudfatin dhibic biyaan idinka qalaqnay, huma min calaqatin kadibna xinjir xaggeeda, huma intaa ka bacdi min mudqatin mudqa iyo cad yar oo hilib ahoo mukhallakhatin la khalqay oo khalqigiisii la dhammaystiray, iyo wagayri mukhallaqatin midaan la khalqin oo dhicis ahoo intaan muddadii la gaarinba iska soo baxa. Linubayina lakum inaan idiin caddayno qaabka abuurkiinaan ugu talagalnay. Wa nuqiru waxaan ku sugnay fil arxaami raximyaalkana maa nashaa'u sidii aan doonno, ilaa ajalin iyo ajal intii laga gaaro musaman ee la magacaabay. Huma intaa ka bacdi nukhrijukum waan idin soo bixinay tiflan idinkoo ilmo yar yar ah. Huma ka bacdi litabluguu waxaad dalbaysaan oo aad raadinaysaan inaad gaartaan ashuddakum adeygiina. Wa minkum man baa idinka mida yatawafaa la odsanayo, wa minkum man baa idinka mid ah yuraddu loo celinayo ilaa ardali alcumri cumrikiisa ugu xun, likay laa yaclama suusan u ogaanin min bacdi cilmin cilmigii ogaal kadib shay-an waxba. Wa tara alarda arladii baad arkaysaa haamidatan ee engegtay. Fa idaa anzalnaa haddaan dejino calayha korkeeda almaa'a biyo, ihtazat ayadoo dhaqdhaqaaqaysa, warabat bararaysa oo fuuraysa. Waxaad arkaysaa arladii. Fa idaa anzalnaa haddaan dejino calayha korkeeda almaa'a biyihii, ihtazat inay dhaqdhaqaaqayso, warabad ay bararayso ay soo fuurayso, wa ambatat ay dhalinayso min kulli zawjin zawj dhammaantii iyo nooc bahiijin qurux fiican markaa leh ama qurux wacan. Daalika arrintaa waxay ku sugnaatay bianna allaha ilaahay huwa asagu alxaqu inuu yahay alla xaq ah, wa annahu asagu yuxyi inuu yahay allaha nooleeye almowta waxa dhintay, wa annahu ilaahay calaa kulli shayin shay kastaa dhammaantii qadiirun ay qaadirun inuu yahay kii markaa kari kara. Wa anna asaacata saacaddii qiyaamana aatiyatun waa tii imaanaysaa, laa rayba wax shaki ahna fiiha gudaheeda markaa kuma sugnaa. Wa anna allaha ilaahayna yabcahu waa allaha soo bixinaya man fi lqubuuri waxa qubuuraha dhex ahaaday. Wa min annaasi dadka man baa ka mid ah yujaadilu doodaaya fillaahi ilaahay diintiisa ama waxdaaniyada allaba bigayri cilmin cilmi la'aan, walaa hudan hanuun la'aan, walaa kitaabin kitaab muniirin oo ifaya la'aantii dad markaa iska doodaya. Thaaniya cidfihi dhinaciisa mid laabay waaye kaa, liyudilla inuu dadka ka dhumiyuu rabaa can sabiili illaahi ilaahay jidkiisa. Lahu waxaa u sugnaaduu leeyahay fi dunyaa adduunka dhexdiisa khizyun hoog, wanudiquhu waanu dhadhansiinaynaa kaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana cadaaba alxariiqi gubashada cadaabkeeda. Daalika arrintaa waxaa loo leeyahay waxay ku dhacday bimaa kii qadamad ay horumarisay waaye yadaaka lamadaada gacmood. Wa anna allaha ilaahayna laysa inuusan ahaanin bidallaamin alla dulmiya ama mid dulmiya lilcabiidi addoommada. Wa min annaasi dadku man baa ka mid ah yacbudu allaha ilaahay caabudaya calaa xarfin dhinac dhinac iyo geesgees alle ku caabudaya xarfi korkiisa. Fa in asaabahu haddii uu asiibo khayrun khayr iyo wanaag itma'anna bih wuu ku xasilayaa cibaadadii alle. Wa in asaabathu hadday asiibto fitnatun imtixaan iyo fitno iyo dhibna inqalaba waa gadoomayaa waa rogmayaayo calaa wajhihi. Wejigiisu u gadoomayaa. Khasira wuu khasaaray kaa addunyaa adduunkuu ku khasaaray, waalaakhirata aakhiruu ku khasaaray. Daalika arrintaa huwa alkhusraanu waa khasaaro almubiin ee markaa cad. Yadcuu wuxuu caabudayay caabudayaan min duuni illaahi ilaah sukadiisa maa shay laa yaduruhu aan dhibaynin, iyo wamaa shay laa yanfacuhu aan markaa anfacaynin. Wamaa laa yanfacuhu waxaan dhibna gaarsiinayn Nafcina u lahayn ayuu caabudayaa. Daalika ka huwa aldalaalu, waa baadi albaciidu ee markaa fog. Yadcuu wuxuu caabudayaa laman mid daruhu dhibkiisa aqrabu uu ka dhow yahay min nafcihi nafcigiisa. Qolada mushrikiinta ah way tuugayaan oo waxay caabudayaan laman daruhu mid dhibkiisu aqrabu uu ka dhow yahay min nafcihi waxtarkiisa. Labi'sa almawlaa, mawlaa baas lahaaday, walabi'sa alcashiiru, cashiiro iyo dhowaashana iyo wax waxtara kaasaa markaa u baas leh. Ina Allaha Ilaahay yudkhilu waa geliyaa aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaalo fiicfiican jannaatin jannooyin buu gelin tajri ay dareerayso min taxtihaa xaggeeda hoose alanhaaru webiyaalo. Ina Allaha Ilaahayna yafcalu wuxuu falaa maa yuriidu wuxuu doono. Ina Allaha Ilaaha yafcalu waa Allaha fala oo sameeya maa yuriidu wax allaala waxa uu doono. Man ruuxiisa kaana ahaaday yadunnu mid malaynaya an lan yansurahu Allahu inuusan Alla u hiilinayn rasuulkiisa fi ddunyaa iyo waalaakhirati labadaba, falyamdud ha taago bisababin xarig ila asamaa'i xagga kore, huma liyaqtac ha gooyo, falyandur ha fiiriyo hal yudhibanna ma bixisay oo ma tirtirtisay oo ma baabi'isay kayduhu dhagartiisii maa yaqiidu wixii caragelinayay, ciilkii haayo ah in nebiga loo gargaarayo iyo in kale ma ka baaba'day. Macnaha intuu xarig kor ka soo xiro uu qoorta iska geliyo ha ismarjiyo, markaa wuu dhimanaa. Macnaha mar allaala markuu dhinto bal ha fiiriyo ma baabi'isay keydkiisii xanaaqii uu haayey wixii markaa caragelinayay. Wakadalika saasoo kalaan anzalnaahu waxaan u soo dejinay oon kugu soo dejinay rasuulka Ilaahayow aayaatin aayaat bayinaatin ee cadcad. Wa ana Allaha Ilaahay yahdii waa hanuuniyaa man yuriidu qofkuu markaa doonayo. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey iyo waaladiina kuwii haaduu yahuudoobay waasaabi'iina kuwii saabi'iintee iishay waalnasaara nasaarii kiristan waalmajuusa iyo nimankii majuusee dabcabudayaalka ahaa waaladiina iyo kuwii ashrakuu shariig yeelay ha ka reebin mushrikiintiiye. Ina Allaha Ilaahay yafsilu waa Alla kala saaraya, kala soocaya, kala bixinaya baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kastaa dhammaantii shahiidun shahiid buu markaa ka yahay. Alam tara ma aragtay ana Allaha Ilaahay yasjudu lahu inay u sujuudaan man mid oo fi samaawaati samaawaadka ku sugan, waman fi lardi iyo waxa arlada ku sugan, waashamsu qoraxdii, waalqamaru dayixii, waalnujuumu xidigihii, waaljibaalu buurihii, waashajaru geedihii, waaldawaabu iyo dawaab dhammaanteed, wuxuush iyo wax allaala wixii tuukubayo xoolo ah, intaasna inay Ilaahay u sujuudaan. Wa kathiirun iyo in badan oo min annaasi dadka ka mid ah. Wa kathiirun in badanna xaqa waxaa ku dhaboobay calayhi korkiisa alcadaabu cadaabkii. Waman yuhin illaahu qofkuu Ilaahay ihaaneeyo famaa lahu uma sugnaankaa min mukrimin wax karaamayn kara. Ina Allaha Ilaahay yafcalu waa sameeyaa maa yashaa'u wixii markaa uu doono. Haadaani labadani khasmaani laba doodaysa waaye, ikhtasamuu way doodeen fii rabbihim rabbigood bay ku doodeen. Faaladiina kuwii kafaruu kufriyey quticad waa la jaray oo waxaa loo gooyey lahum ayaga hiyaabun dhar oo min naarin naar ah, yusabu waa la shubay min fawqi ru'uusihim madaxyaalkooda korkooda waxaa lagu shubayaa alxamiimu biyo kulul, yusharu bihi waxaa la karkaraya oo la shiilmaya biyaha maa fii butuunihim wixii caloolahooda ku jiray, waljuluudu iyo haragadii maqaaryadiiba. Walahum waxay kaloo leeyihiin maqaamicun garuumo oo min xadiidin bir ah, kullamaa markastoo araaduu ay doonaan an yakhrujuu inay ka baxaan minhaa naartii xaggeeda min hammin hammi daraaddii uciiduu waa lagu celiyaa fiiha gudaheeda. Waduuquu baana loo odhan dhadhamiya cadaaba alxariiqi, cadaaba alxariiqi gubashada cadaabkeeda. Ina Allaha Ilaahay yudkhilu waa geliyaa aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu camal qabtay alsaalixaati acmaalo fiicfiican jannaatin jannooyin buu gelin tajri ay soconayso min taxtihaa hoosteeda al anhaar webiyaalo, yuxallowna waa la qurxiyaa fiihaa jannooyinka gudahooda min asaawira jijimooyin baa lagu qurxiyaa oo min dahabin dahab ah, walu'lu'an luul ah, walibaasuhum Labiskooda fiihaa jannada gudaheeda ay ku labisanayaanna xariirun, xariir waaya buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wahuduu, waa la toosiyey oo waxaa lagu hanuuniyey ila atayibi, tii fiicnayd xaggeedoo min alqowli, qowlka xaggiisii ah. Wahuduu, waxaa kaloo lagu hanuuniyey ilaa siraati alxamiidi, Allah xamiidkee la mahdiyo waddadiisa. Ina aladiina kuwiise kafaruu kufriyey, wayasuduuna ka jeedinaya ummadda can sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa, waalmasjidi, masaajidkiina ka jeediyey dadka, alxaraami ee xurmada lahaa, alladii kaasoo jacalnaahu aanu ka yeelnay linnaasi dadka aan uga dhignay sawaa'an miday u siman yihiin. Masaajidkaasoo dadka aan uga dhignay mid sawa u ah ay markaa u siman yihiin. Sawaa'an alladii kaasoo jacalnaahu aan uga yeelnay linnaasi dadka sawaa'an alcaakifu, sawaa'an miday u siman yihiin, alcaakifu midka caakifkee ku neg fiihi xaramka gudihiisa, waalbaadi iyo bannaanka imaadaha, midka baadiga ah ee bannaanka ka imaanaya ay u siman yihiin. Iyo waman yurid kii la doonay fiihi xaramka gudihiisa biilxaadin iilasho, bidulmin dulmi loola soo iisho, nudiqhu waxaan dhadhansiinaynaa min cadaabin cadaab xaggii, cadaabkaasoo aliimin xanuun badan. Waid bawa'naa, waqti xus aan caddaynay, liibraahiima nebi Ibraahim makaana albeyti, beytka makaankiisii, anlaa tushrik ha shariig yeel buu yidhi Ilaahay, anlaa tushrik bii ani waxba ha ii shariig yeelin, anlaa tushrik ha shariig yeelin, bii aniga shay-an waxba ha iigu shariig yeelin, anlaa tushrik ha shariig yeelin bii aniga shay-an waxba. Wa tahir tahir beytiya beytkeyga waxaad u tahirtaad ood u nadiifisaa liltaa'ifiina kuwa tawaafaya, waalqaa'imiina kuwa qaa'imiinta ee ku neg, waalrukaci kuwa rukuucaya, assujuudi ee markaa sujuudaya. Wa-adin dhawaaq oo ogeysii Ibraahiimow fi nnaasi dadka bilxaji xaj ogeysii, ya'tuuka waxay kaaga imaana, ya'tuuka way kuu imaanayaan rijaalan ayagoo lugaynaya, wa calaa kulli daamirin mid bog duuban dhammaanteed ayagoo dushooda ah, ya'tiina waxay kaaga imaanayaan min kulli fajin jiha dhammaantii camiiqin ee markaa fog ama dheer, liyashhaduu say u soo xaadiraan manaafica manaafic iyo waxtar lahum ayaga u sugnaaday, wayadkuruu ay xusaan isma Allaahi Ilaahay magaciisa fii ayaamin maalmo gudahooda macluumaatin ee markaa la yaqaano, calaa maa shay dushii ay alla ku xusaan markay gowracayaan, rasaqahum alle uu ku arsuqay oo min bahiimati alancaami nimcooleyda bahiimadeeda iyo kuwa aan hadlin ee wax magaradka ah. Fakuluu cuna minhaa xaggeeda ka cuna, wa atcimuu quudiya albaa'isa midka baahan, alfaqiira ee faqiirka ah. Huma liyaqduu kadibna ha iska baabi'iyaanoo ha iska suuliyeena xujayda tafathahum wasaqdoodii basaastoodii, walyuufuu ha oofiyaano nuduurahum nadaradooda, walyatawafuu ha tawaafeeno bilbeyti alcatiiqi beytkii catiiqaaye qadiimka ahaa ama gurigii la xoreeyey. Daalika arrintaa waman daalika arrinta waa sida. Waman yucadim qofkii weyneeya xurumaati illaahi ilaahay xurumaadkiisii shacaa'irtiisii diinkiisa, fahuwa kaasaa khayru lahu u khayr badan cinda rabbihi rabbigii agtiisa. Wa uxillat waxaa la xalaaleeyey lakum adinka oo laydiin banneeyey al ancaamu nimcoolaydii dhammaan inaad cuntaan, ilaa maa maahane yutlaa la aqrinayo calaykum korkiina, wixii la marjiyey, wixii meel ka soo dhacay, wixii herti ku dhimatay, wixii dugaag cunay maahee, ilaa maa yutlaa calaykum. Fajtanibuu ka fogaada arrijsa rijsiga ka fogaada, qurunka oo min al awthaani sanamyada ah. Wajtanibuu ka fogaada qowla azuuri markhaati beenaalaha. Xunafaa'a lilaahi xaal aatiin kuwii iishay lilaahi alla u soo iishayoo diin kastoo baadila ka soo tegay, hayra mushrikiina kuwa u shariig yeelaya idinkoon ahayn bihi alle.
Hayra mushrikiina, kuwa u shariig yeelaya kayrkood idinkoo ah, bihi Ilaahay. Waman yushrik, waayo qofkii shariig yeelaa, billaahi, Ilaahay u shariig yeelaa, faka'annamaa, waaba sidii asagoo khara dhacay, min assamaa'i, cirka xaggiisa ka soo dhacay, fatakhtafuhu, ay kala dafdaftay, altayru, shimbirtii, aw tahwii, ama ay ku hoobisay, ku tuurtay, bihi asaga, alriixu, dabayshu, fii makaanin, makaan iyo meel, saxiiqin ee markaa fog. Daalika arrintu waa sidaaye. Waman yucadim, qofkii tacdiimiyo weyneeya, shacaa'ir Allahi, Ilaahay shacaa'irtiisa, fa innahaa, taa oo shacaa'irta Alle oo la weyneeye ah, yaa min taqwa alquluubi, quluubta cabsideeda ah. Lakum, waxaad ku leedihiin, fiiha, xoolihii gudahooda, manaaficun, manaafico, amararta ama caanaha kacaba, ilaa ajalin, waqti intii laga gaaro, musaman ee la magacaabay. Huma intaa ka bacdi maxiluhaa, makaanu xalaalowgeeda iyo meesha lagu gowracayo ku xalaal noqonayso, ila albeyti, waa beytkii alcatiiqi, catiiqa ahaa ee markaa qadiimkii ama catiiqee la xoreeyey, barakadana lahaa. Walikulli ummatin, ummad dhammaanteed, jacalnaa, waan u yeelnay, mansakan, makaanu cibaado iyo makaanu gowrac, liyadkuruu, say u xusaan, isma Allaahi, Ilaahay magaciisa, calaa maa shay dushii ay ku xusaan, rasaqahum, alla uu ku arsuqay oo min bahiimati alancaam, nimcimadeeda ah. Fa ilaahukum, ilaahiinu, ilaahun waa ilaah, waaxidun oo keliya. Falahu, Allahaa keligii ah, aslimuu, u islaamuu, isu dhiiba. Wabashir, u bishaaray rasuulkii Allow, almukhbitiina, dadka mukhbitiinta ah ee xasilay ama khushuucay. Aladiina waa kuwa idaa dukira Allaahu, haddii Ilaahay la sheego oo la xuso, wajilad, ay cabsanayso, quluubuhum, quluubtooda. Waالsaabiriina, waa kuwa saabiriintaee ku sabra, calaa maa asaabahum, wixii asiibay imtixaanaad ah. Waalmuqiimi asalaati, waa kuwa salaada hagaajiyey. Wa mimaa rasaqnaahum, waxaan ku arsuqnay xaggiisa qayb ka mid ahna, yunfiquuna, bixinayo markaa nafaqaynayo. Waalbudna, halaha geelna, jacalnaahaa, waxaanu ka yeelnay, lakum, adinkaan idinkaga dhignay, min shacaa'ir illaahi, Ilaahay shacaa'irtiisa. Lakum, waxaad ku leedihiin, fiihaa, gudihiisa, lakum, waxaa idinkugu sugan, fiihaa, gudihiisa, khayrun, khayr baad ku leedihiin buu ilah subxaana wa tacaala. Ee fadkuruu, xusa, isma Allaahi, Ilaahay magaciisa ku xusa geela markaad qalaysaan, calayha, korkeeda, sawaafa, ayadoo ah tii saddex ku joog ah, iyadoo saddex ku taagan. Fa idaa wajabat, hadday dhacdo, junuubuhaa, dhinaceeda ay u dhacdo, fakuluu, cuna, minhaa, xaggeeda, wa atcimuu, quudiya oo wax ka siiya, alqaanica, midka qaanicahee qaneeco qaatay aamusan. Nin baahanoo maskiin ah, dadkana wax isiiya aan dhehaynin ayaa markaa jira, qaanic baa la yidhaahdaa, wax ka siiya. Waalmuctara, midka u soo bambaxaya ee tuugsanayana wax ka siiya. Kadaalika, saasaa, sakharnaahaa, aan idinkugu sakhirnay, lakum adinka, lacallakum, waxaad mudan tihiin dadow, tashkuruuna, inaad mahad celisaanoo Ilaahay aada u shukrisaan. Lan yanaala laaha, Ilaahay gaari maayo, luxuumuhaa, hilbaha geel, walaa dimaa'uhaa, iyo dhiigagoodaba, walaakin yanaaluhu, waxaa gaaraya Alle, attaqwaa, taqwada iyo cabsida, minkum, xaggiina ka ahaatay. Kadalika, saasuu sakharahaa, idinkugu sakhiray Ilaahay, lakum adinka, litukabbiru Allaha, inaad Ilaahay weynaysaan, calaa maa hadaakum, wixii marka uu idinku hanuuniyey. Wabashir, bishaaray, almuxsiniina, muxsiniintii axsaanfalayaashana u bishaaray. Ina Allaha, Ilaahay, yudaaficu, waa difaacaa, can aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, wuxuu ka difaacaa kaafiriinta keydkoodiiyo dhagartooda. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, kulla khawaanin, khiyaano badna dhammaantii, kafuurin, ee kufrin badan. Udina, waa la fasaxay, liladiina, kuwii, yuqaataluuna, lala dagaalamayey waa la fasaxay. Maxaa loo fasaxay? Alqitaal, inay dadka iska celiyaan saacaddan wixii ka bilowda, biannahum dulimuu, waayo waa la dulmiyey, bisababi annahum dulimuu, iyo wa ina Allaha, Ilaahayna, calaa nasrihim, u gargaaridooda, Laqadiirun, inuu yahay kii kale sababteeda yaa loo fasaxay. Yaa waay kuwa la fasaxay ee dadka iska celiya la yidhi? Aladiina waa kuwii ukhrijuu la saaray, laga soo bixiyey, min diyaarihim guryahooda, bigayri xaqin, dembi ay galeen ayduunan jirin, wax xaq ah oo lagu soo saaray ayadoon markaa ay jirin, ilaa an yaquuluu inay dhaheen uunbaa loo hayaa rabbunaa rabbigeen Allaahu ilaahay waaye. Taa wax laysku saara hadday tahay, taa meehee wax kaloo dembi ah oo ay sameeyeen ma jirto, ilaa an yaquuluu inay yidhaahdeen maahane rabbunaa rabbigeen Allaahu waa ilaahay. Walowlaa dafcu Allaahi, haddii ilaahay uusan reebi lahayn annaasa dadka bacdahum qaarkood bibacdin qaarka kale, lahudimat waxaa la dudumin lahaa sawaamicun sawaamic ee mawlacyo, wa biyacun biyac, wa salawaatun waa meelaha ay yuhuudi rabbigood ku caabudi jireen, biyacna waa nasaara, sawaamicna waa meelo mawlacyo ah, wa masaajidu iyo masaajido yudkaru la xuso fiiha gudahooda ismullaahi ilaahay magaciisa lagu xuso kafiiran in badan. Walayansuranna allaahu ilaahay wuu u hiilin oo waa u hiilin waana u gargaarayaa man yansuruhu qofkii u gargaara. Ina allaha ilaahay laqawiyun waa alla xoog badan, casiizun amarkiisuna qaalib yahay. Aladiina kuwii in makkannaahum kuwa ilaahay u gargaarayo oo mar allaala marka arlada oo ilaahay u gargaaray oo ayagana loo gargaarayo, aladiina waa kuwa in makkannaahum haddaan u suuro gelino oo aan makanino fil ardi arlada dhexdeeda, aqaamuu oogaya asalaata salaada, wa aatawu azakaata sakadana gudanayoo bixinaya, wa amaruu faraya dadka bilmacruufi wanaagga, wanahow reebaya oo dadka ka celinaya cani ilmunkari munkarkii xumaanta. Walilaahi ilaahay bay u sugnaatay caaqibatu lumuuri umuurta ciribteeda. Wain yukadibuuka hadday ku beeniyeen rasuulkii ilaahayow, faqad kadabat waxaa beeniyey qablahum kuwan hortooda qowmu nuuxin. Wain yukadibuuka hadday ku beeniyeen, faqad kadabat qablahum hortood waxaa beeniyey qowmu nuuxin nuux qoomkiisii, wa caadun iyo reer caad, wa thamuudu iyo reer thamuud, wa qowmu ibraahiima ibraahim qoomkiisiina nebi ibraahim bay beeniyeen, wa qowmu luutin luut qoomkiisiina way beeniyeen, wa asxaabu madyana madyan waa nebi shuceebe qoomkiisii waxay beeniyeen nebi shuceeb, wa asxaabu madyana madyan asxaabtiisiina way beeniyeen. Wa kudiba waa la beeniyey muusa nebi muusena waa la beeniyey. Fa amlaytu waan u kaadiyey, waan u sugay, waan u kortay lilkaafiriina kaafiriintii durba lama ciqaabin. Huma akhadtuhum dabadeedna waan qabtee, fa kayfa sidee buu kaana ahaaday nakiirii inkirkaygii halaagaygii cadaabkii aan cadaabay see noqday buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Sowma noqon mid u dhaca habkii loogu talagalay? Jawaabtu waa haa. Faka'ayin min qaryatin qaryo badanaa ahlagnaahaa aanu halaagnay, wahiya ayadoo daalimatun ah tii dulmi fashay, fa hiya ayadu khaawiyatun ah tii dhacday calaa curuushihaa sanqaafkeedii ku soo dhacday. Wa bi'rin meeqa ceel baa jirto mucadalatin la dayacoo lagu ciyaaray oo la dayacoo la xanaaneyn waayey, wa qasrin iyo qasri mashiidin markaa la adkeeyeyoo si fiican markaa loo dhisay. Afalam yasiiruu miyaysan socon dadku fil ardi arlada dhexdeeda oo fatakuuna ay u ahaato lahum ay quluubun quluub yacqiluuna biha ay ku caqli qaataan quluubta, ow aadaanun ama dhago yasmacuuna biha ay wax ku maqlaan. Fa innahaa qisii aan arine laa tacmaa ma arag beesho, fa innahaa laa tacmaa ma arag beelaan al absaaru indhaha, indhahan caadiga ah ma arag beela xaqiiqda, walaakin tacmaa laakiin waxaa arag beela alquluubu, walaakinse tacma alquluubu quluubta arag beesha, allatii taasoo fi suduuri laabta dhexdeeda ahaatay. Wayastacjiluunaka way kaa degdegsiya dalbayaan bilcadaabi cadaabka, walan yukhlifa allaahu ilaahayna ma guub yeelo oo kama baxo wacdahu ballantiisa. Wa ina yowman maalin cinda rabbika rabbiga agtiisa ahaatay ka alfi sanatin 1000 sanay la mid tahay oo mimaa tacudduuna kaa tirsanaysaan markaa ah. Wa ka'ayin min qaryatin qaryo badana amlaytu aan u sugay lahaa ayada.
Wahiya weliba ayadoo daalimatun ah, tii dulmi ku jirta oo dulmi fashay. Huma kadibna akhadtuhaa aan qabtay, wa ilaya xaggayga almasiiru, laabadkii marjicuu ahaaday. Qul dheh rasuulkii Allow, yaa ayuha annaasu dadow, innamaa ana anigu lakum adinka waxaan idiin ahay nadiirun ku idin digaya, mubiinun digiddiisuna ay caddahay. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu camal qabtay alsaalixaati acmaalaha fiicfiican, lahum makfiratun dembi dhaaf bay leeyihiin, wa risqun iyo risqi jannaat, wa risqun iyo risqi kariimun ee markaa wanaagsan. Waaladiina kuwii sacow socday oo ku soconaya fii aayaatina aayaadkeenna mucaajiziina inay cajis geliyaanay hor istaagaan, ulaa'ika kuwaasna asxaabuuljaxiimi, jaxiima asxaabteedii waaye. Wamaa arsalnaa maanaan dirin min qablika adi hortaada min rasuulin rasuul ma dirin, walaa nebiyin iyo nebiba, ilaa haddii aan dirnay idaa tamannaa markuu akhrinayo alqa shaytaanu shaytaan baa tuurahayay fii umniyatihi qiraa'adiisa, waxaan daayiq u ahayn. Fayansakhu allaahu ilaahay baa nasakhaya markaa maa yulqi shaytaanu wuxuu shaytaanku tuuray. Huma yuxkimu allaahu alla wuxuu sugay kadib aayaatihi aayaadkiisa. Wallaahu ilaahay caliimun waa alla cilmi badan, xakiimun ee markaa fal fiican. Liyajcala inuu yeelo maa yulqi shaytaanu shaytaanku wuxuu tuuray ama uu ku soo tuuray fitnatan fitna inuu uga dhigu alla u yeelay liladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda maradun ay jiradu ahaatay, iyo waalqaasiyati quluubuhum kuwa quluubtoodu ay qallashay. Wa ina aldaalimiina daalimiintuna la fii shiqaaqin khilaaf bay ku jiraan baciidin ee markaa fog. Iyo waliyaclama inay ogaadaan aladiina kuwii uutuu lcilma cilmiga la siiyey annahu kani alxaqu xaq inuu yahay oo min rabbika Rabbiga xaggiisa ka ahaaday, annahu waxyigu alxaqu inuu yahay oo min rabbika Rabbiga xaggiisa ka ahaaday, oo fa yu'minuu bihi ay markaa rumeeyaan, fatukhbita ay qushuucdo ay qaadatay u quduucdo lahu waxyiga quluubuhum quluubtooda. Wa ina Allaha ilaahayna lahaadi aladiina kii hanuuniyahoodii waaye, kuwii hanuuniyahoodii buu ilaahay ahaaday aamanuu rumeeyey ilaa siraatin jid uu ku hanuuniyo mustaqiimin ee markaa toosan. Walaa yazaalu ka zuuli maayo aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii miryatin shaki gudihii inay ku jiraan ka zuuli maayaan minhu qur-aankay ka shakisan yihiin, xataa ta'tiyahum asaacatu ilaa saacaddii ay u timaado baktatan si kada ah, aw ya'tiyahum ama uu u yimaado cadaabu yawmin maalin cadaabkiisa caqiimin oo khayr daranoo ma dhasho markaa ah. Almulku mulkiga maamulka yowmaidin maalinta lilaahi alla buu u sugnaaday, yaxkumu waa xukmin ilaahay baynahum dhexdooda ayuu kala xukminayaa. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu camal qabtay alsaalixaati acmaalaha fiicfiican fii jannaati naciimi naciimo jannooyinkeeday ku sugan yihiin. Waaladiina kuwiise kafaruu gaaloobay wa kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeena fa ulaa'ika kuwaana lahum waxa ay leeyihiin cadaabun cadaab muhiinun ihaane iyo dulli u saaxiib ah. Waaladiina kuwii haajaruu hijrooday fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa, huma kabacdi qutiluu la dilay ow amase maatuu dhintay, layarsuqannahum allahu ilaahay wuu arsuqayaa risqan risqi ayuu ku arsuqi xasanan ee wanaagsan. Wa ina Allaha ilaahayna lahuwa ilaahay khayru raasiqiina inta wax arsuqda allaha u khayr badan waaye. Layudkhilannahum alla wuu gelinayaa kuwa mudkhalan makaanu gelin yardawnahu ay raali ka yihiin. Wa ina Allaha ilaahay la caliimun waa alla cilmi badan xaliimun ee dulqaad badan. Daalika arrintaa waxay ku dhacday waman caaqaba qofkii ciqaaba bimithli maa cuuqiba wixii lagu ciqaabay bihi oo kale, huma ka bacdi buqya lagu xadgudbay oo lagu gardarsaday calayhi korkiisa, layansurannahu allahu ilaahay waa u gargaarayaa kaa. Ina Allaha ilaahay la cafuwun waa alla cafin badan, ghafuurun dembi dhaafna badan. Daalika arrintaa waxay ku dhacday biana Allaha ilaahay inuu yahay yuuliju allaha geliya alleyla habeenkii fi nnahaari maalinta, wa yuuliju nahaara maalintana fi leyli ay fii saacaati lleyl allaha geliya inuu yahay. Wa ana Allaha ilaahayna Samiicun, alla samiic ahoo maqal badan, basiirun, aragti u saaxiiba inuu yahay. Daalika arrintaa waxay ku dhacday bianna Allaha Ilaahay huwa asagoo alxaqu, alla xaq ah inuu yahay, wa anna maa yadcuuna, waxa ay caabudayaan, min duunihi, asaga sukadiisa, huwa asaguna albaatilu, mid baatila inuu yahay, wa ana Allaha Ilaahayna huwa alcaliyu, alla sarreeya inuu yahay, wa ana Allaha Ilaahayna huwa asagu alcaliyu, alla cali ah oo sarreeya inuu yahay, alkabiiru ee markaa weyn. Alam tara, miyaadan arag, ana Allaha Ilaahay anzala inuu soo dejiyey min alsamaa'i, xagga cirka, maa'an biyo, oo fa tusbixu ay ahaatay alardu arladii mukhdaratan, mid mukhdar ahoo doogowday ama cagaarowday. Ina Allaha Ilaahay latiifun, waa alla u tura addoommadiisa, khabiirun, gun ogo waxay sameeyaan samaynayaanna u khabrayo markaa og. Lahu waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, waxa samaawaat ku jira, wamaa fi alardi, iyo waxa arlada ku sugan. Wa ina Allaha Ilaahay lahuwa alle alghaniyu, waa alla hodan ahoo taajir ah, alxamiidu ee markaa la mahdiyo. Alam tara, ma aragtay, ana Allaha Ilaahay sakhara inuu sakhiray lakum adinka maa fi lardi, waxa arlada ku sugan dhammaan, waalfulka doomihiina tajri ayin kuwii soconaya fi lbaxri, badda dhexdeeda, biamrihi, Ilaahay amarkiisii idinkiisa. Wayumsiku, wuxuu ka hayaa alle assamaa'a, samadii, an taqaca, inay dhacdo, cala alardi, arlada korkeeda inay ku dhacdo, ilaa biidnihi, idinkiisa maahane. Ina Allaha Ilaahay binnaasi, dadka, la ra'uufun, waa alla u tura, raxiimun ee u naxariista. Wahuwa Ilaahay alladii macbuudkii waaye axyaakum idin nooleeyey, humma yumiitukum, haddana wuu idin dilayaa, humma haddana yuxyiikum, idinsoo nooleeya. Ina alinsaana, insaanku, lakafuurun, waa mid kufrin badan. Likulli ummatin, ummad dhammaanteedna, jacalnaa, waxaan u yeelnay, mansakan, makaanu cibaado, hum ayagu naasikuuhu, ay raacaanay cibaadaystaan, ama gowrac ay ayagu markaa sameeyaan. Falaa yunaasicunnaka, yaysan kaagala murmin, fi lamri, amarka. Wadcu, ugu yeer, ilaa rabbika, Rabbiga jidkiisa ugu wac dadka. Innaka adiga la calaa hudan, hanuun korkii baad ku taagan tahay, mustaqiimin ee toosane. Wa in jaadaluuka, hadday kula murmaan, faqul dheh: Allaahu Ilaahay ayaa aclamu ku cilmi badan bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Allahu Ilaahay yaxkumu, waa Allaha kala xukmiya, baynakum dhexdiina, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, fii maa shaygii kuntum aad ahaydeen fiihi, shaygaa gudihiisa, takhtalifuuna, kuwa markaa isku khilaafaa. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fi samaa'i, samada wixii ahaadiyo, waalardi, arladaba. Ina daalika arrintaa fii kitaabin, kitaab gudihiisay ahaatay. Ina daalika arrintaa cala Allahi, Ilaahay korkiisa, yasiirun, tii u fudud waaye. Wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, maa shay lam yunazil bihi, uusan Alle u soo dejinin, sultaanan, awood iyo xujo. Wamaa shay laysa lahum aysan u ahaan, ama wamaa laysa uma ahaanin dheh, lahum ayaga bihi arrintaa cilmun, wax cilmi ah. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma sugnaanin, min nasiirin, wax u hiliyo u gargaara. Wa idaa tutlaa, haddii la akhriyo, calayhim korkooda, aayaatunaa, aayaadkana lagu akhriyo, bayinaatin, xaale ayin kuwii markaa cadcad, tacrifu, waad aqoonsanaysaa, fii wujuuhi aladiina, kuwii wejiyaalkoodii, kafaruu gaaloobay, almunkara, diidmay inkiritaan baad ka aqoonsanaysaa aayadaha tawxiidka ay diidayaan. Yakaaduuna, waxay sigayaan, yastuuna, inay ku soo boodaan, biladiina, kuwii, yataluuna, akhrinahayay, calayhim korkooda, aayaatinaa, aayaadkeena. Ee qul, waxaad ku dhahdaa rasuulkii Allow: afa unabbi'ukum, ma idiin sheegaa oo ma idiin waramaa, bisharin, wax ka shar badan, min daalikum kiina? Annaaru waa naar, wacadaha Allaahu, Ilaahay uu u yaboohay, aladiina kuwii kafaruu kufriyey. Wabi'sa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, marjicii meelay ahaadaan ama ay u noqdaan. Yaa ayuha annaasu, dadow, duriba, waa la yeelay, mathalun, tusaale, fastamicuu lahu, tusaalaha dhegaysta. Ina aladiina kuwa tadacuuna aad baryaysaan ama aad caabudaysaan min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, lan yakhluquu, ma abuuri karaan, dubaaban, tixsi, walow ijtamacuu, xataa hadday u kulmaan, lahu, inay abuuraan kaa xaggii.
Wa in yaslubhum, hadduu ka siibtou ka dafou kala tago, addubaabu tixsigiina, shay-an shay uu ka qaato, laa yastanqiduuhu, kama dhacsan karaan oo kama ceshan karaan, minhu xaggiisa. Dacufa waxaa tabar darnaaday altaalibu, daalibka wax dalbaya, iyo walmatluubu, ka la dalbaya labadaba. Maa qadarullaha, Ilaahay maysan weynaynin oo maysan qadarin, xaqa qadarihi, qadarintiisii weynayntiisii xaqeedii. Ina Allaha Ilaahay laqawiyun, waa alla qawi ahoo xoog badan, casiizun, amarkiisuna qaalib yahay. Allahu Ilaahay yastafii, waa doortaa, min almalaa'ikati, malaa'igta xaggeeda wuxuu ka doortay, rusula rusul, wa min annaasi, dadkana rusul buu Ilaahay ka doortay. Ina Allaha Ilaahay samiicun, waa alla samiicahoo maqal badan, basiirun, arag badan. Yaclam, wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, waxa dadka hortooda ahaaday, wamaa khalfahum, wixii gadaashooda ahaaday. Wa ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa, turjacu alumuuru, umuurta loo celiyaa. Umuurta meeshay u noqonayso waa Ilaahay xaggiisa. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu rumeeyayow, urkucuu rukuuca, wasjuduu sujuuda, wacbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda, wafcaluu lkhayra, khayrka sameeya, lacallakum, maxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaane. Wajaahiduu, jihaada, dagaalama ama dadaala, fillaahi, Ilaahay diintiisa ku dadaala, xaqa jihaadihi, jihaadkiisii ku dadaalkiisa kan u xaqnimo badan. Huwa ijtabaakum, Allah idin doortaye. Wamaa jacala, ma yeelin Alle, calaykum korkiina, fi ddiini, diinka, min xarajin, ciriiri idinkagama dhigin. Millata abiikum, aabbihiin diintiisii waaye, Ibraahiima, Ibraahiim ahaa. Huwa asagaa samaakum idinku magacaabay almuslimiina, muslimiin, min qablu, horay Qur'aankan ka hor. Wa fii haada, iyo kan dhexdiisaba, liyakuuna arasuulu, rasuulku inuu ahaado yaa sidaa loo sameeyey, shahiidan, markhaati, calaykum korkiina, wa takuunuu, idinkuna aad ahaataan, shuhadaa'a, markhaatiyaalo, cala annaasi, dadka dushooda markhaati ku ah. Fa aqiimu asalaata, salaada ooga, wa aatu azakaata, zakada guta oo masaakiinta wax ilaahay waaye. Huwa Ilaahay mawlaakum, mawlihiinii waaye. Huwa asagaa mawlaakum, mawlihiinii ah. Fa nicma almawlaa, mawla Ilaahay baa u nicmo badan. Wa nicma annasiir, nasiir, wa nicma annasiiru, kaalmeeye iyo gargaare iyo cid cid wax tartana Ilaahayaa u nicmo badan subxaana wa tacaala. Suurat lmu'minuun. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.